Axmed, aad mahadsan tahay. Goobo fariismo xoogan ay ku lahaayeen dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab kuna yaala inta udhexeysa deegaanada Caad iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxa ay ku qaadeen weerar culus ee ciidanka ee deegaanka oo garab ka helaya ciidamo ka tirsan kuwa xooga dalka, kuwaasoo kasoo ambabaxay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ciidamadaas hogaaminaya waxay idaacadda Kulmay u sheegeen in ay weerareen fariisin kooxda ay ku lahayd meel dhow Baraag Hurdaayo oo ku taala inta udhexeysa Baraag Ismaaciil iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, una dhow magaalada Caad, islamarkaasna ciidamadaas garabsanaya ay la wareegeen goobihii ay markaasi howlgalka ka sameeyeen. Ciidanka xoogga dalka ma sheegin khasaaraha ka dhashay howlgalka ay sameeyeen, laakiin waxay sheegeen in khasaare xoogan Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaal toosa iyo sidoo kale hobiyaal iyo madaafiic ay ku garaaceen fariisimo kooxda ay ku lahayd meel u dhow Baraag Hurdaaye oo ku taala inta udhaxaysa Baraag Ismaaciil iyo sidoo kale magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Saraakiishu waxay sheegeen in goobaha ay la wareegeen isla markaasna ciidamada ay ku sugan yihiin, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay ka carartay aagaasi ayay saraakiishu sheegeen inay aadeen dhanka deegaanka Caad, islamarkaasna ay qorsheynayaan in saacadaha soo aadana ay tagaan. Saraakiishu waxay sidoo kale ay sheegeen in khasaarahaasi ay dib kasoo sheegi doonaan, islamarkaasna saacadaha soo aadana warbaahinta usoo bandhigi doonaan. Howlgalkan ciidamada deegaanka kuwa xooga ay ka sameeyeen Baraag Hurdaaye oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmo lasoo dhaafay uu xoogeystay howlgalka ka dhanka kooxda oo markaasi ka socday deegaano kala duwan oo hoos taga degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, laguna dilay horjoogayaal iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, ayadoo baba socdana duqeymaha ay wadaan diyaaradaha markaasi garabka siinaya ciidanka xoogga dalka oo markaasi lagu bartilmaameedsaday fariisimo iyo saldhigyo iyo goobo kale muhiim ahaa kooxda oo ku yaala deegaanada Galmudug, Mudug iyo Galguduud.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.